Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo ka duuleysa ahmiyad siinta waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayay wasaaraddu siyaasad u gaara oo arrintaasi maareynaysa waxay la tashi kala samaysay hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo ururada ay leeyihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Maxamed Khaliif Cumar iyo Ismaaciil Axmed Cali oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba kulankana
Bolisigan inuu waxqabad weyn u noqdo si dadkan waxbarashadoodii
Waxbarasho tayo leh.
ka qayb galay ayaa soo dhoweeyay siyaasadda gaarka ah ee wasaaraddu samaynayso si ay u helaan waxbarasho munaasab ku ah.
Waxaan u baahannahay iskuulaadka in noola kordhiyo iskuulaadka.
Bolisigan inuu waxqabad weyn u noqdo si dadkan waxbarashadoodii kor loogu soo qaado, waxbarashadoodiina loogu yeelo quality, si waxbarasho tayo leh ee u helaan, misena ee xuquuqdoodii iskuulle loo siiyo iyo wax walba ay heli karaan dhinaca waxbarashada iyo creativity dhinacan oo madadaalada, garoomay ku ciyaaraan iyo wax walba loo sahlo. Insha Allahna waa ka rajaynaynaa.
Maanta barnaamijkan aan kasoo qayb galnay oo quruxda badan oo maaragtay wasaaradda waxbarashada ay hogaanka ay u haysay aad iyo aad bay u fiicnaay. Runtii wixii oo nooga aadanayna talada waa ka dhiibanay. Haddaan nahayna ummadda Soomaaliyeed oo naafada Soomaaliyeed khaasatan, waxaan u baahannahay waxbarasho gaar ah. Waxaan u baahannahay waxbarasho ka duwan tan dadka kale ay hayaan. Waxaan u baahannahay waxbarasho tayo leh. Waxaan u baahannahay iskuulaadka in noola kordhiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa xusay in wasaaraddu hirgelinayso nidaam waxbarasho oo fursad siinaya dadka baahiyaha gaarka qaba, haatanna ay samaysay wasaaraddu qayb gaar ah oo baahiyahooda ku wajahan.
Siyaasaddu waxay ka hadlaysaa maxay u baahan yihiin dadka waxbarashada baahiyaha gaarka ah qabo. Siyaasaddu waxay ka hadlaysaa maxay u baahan yihiin dadka waxbarashada baahiyaha gaarka ah qabo. Sanadkan waxaan sameynay qayb u gaar ah oo ka tirsan waaxda dugsiyada ka tirsan oo u gaar ah oo shaqadeedu ay tahayba dadka baahiyaha gaarka ah qabo sidii loo heli lahay waxbarasho, oo waxbarashadaasna ay noqoto mid loo dhan yahay oo aanan ahayn mid faquuq ah oo aysan dadka si gaar ah waxbarasho meel gaar ah loogu sameynin, laakiin ayagoo dhex galayo ardaydii kale sidii waxbarasho loogu heli lahaa oo aanan si gaar ah loo fiirinin. Siyaasaddu way cusub tahay oo annaga ahaan Soomaaliya way nagu cusub tahay. Waa siyaasaddii ugu horreysay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qabo loo sameynayay. Tanna waa waxaa laga doodaya hadda waa dadkii curriculumkii maaragtay ama manhajkii sidii loogu dhigi lahaa. Manhajku wuxuu noqon doonaa manhaj isku mid ah.
Maryan Janaqow Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.